Hay-adda Northeastern Youth for Development ee fadhigeedu yahay magaaladani Gaarisa ayaa afuraada u sameysay culimaa udiin, mas-uuliyiina ka socday maamul goboleedkan Gaarisa, duqeyti iyo waxgaradka magaaladani Gaarisa. Waxaa sidoo kale xafladaasi ka hadlay ku-xigeenka madaxa maamul goboleedkan Gaarisa, Mudane Cabdi Maxamed Dhaqane.
Maamaahayaan inay afuriyaan 1,000 households, 1000 qoys oo maaragtay afurka ku xun yahay inay afuriyaan ayay maanta ay sii marayaan, balse inay magaalada hata afur ugu yaraan. Annaga dadkii afur ku baahnay, maxaa malay intaa meeshan fadhido badi ma aha, laakiin meeshaas ay marayaan inay maaragtay dadka hataa maaragtay magaalada wadaadada iyo madaxda inay u yeeraan, ay afur ugu yeeraan, hadda meeshaas ay marayaan. Marka waa dadaal. Anaga county ahaan, insha Allahu tacaala, waxaan ballan qaadaynaa NEID inaan garab istaagayno, hiil iyo hiil iyo hooba waa la garab istaagayna insha Allah. Hadda ka horna waxaan malaynaa xafiiskayga iyo kii governorgaba waan tagnay, centerkana waan tagnay. Waxaan u malaynahay shaqooyin oo inooga baahnayna waan la qabanay. Haddana kolley anytime xafiisyahayna waxay u furan yihiin NEID inay noo imaadaan, wax alla waxay naga doonayna waa la qabanayna insha Allahu tacaala, wixii oo karaankahayna. Waxaa kaloo jira oo xoogaa aan rabaa inaan ku daro programka ka yar baxsan. Xafiis waxaa jirta oon annaga aan furnay oo maaragtay religious affairs oo diinta bes loogu talagalay, arrimaha diinta looga hadlayo. Marka hataa wadaadada meesha joogaan, waxaan aniga idin leeyahay xafiiskaas fursad ka dhigta, fursad ha noqoto ra'yigii diinta lagu aruuriyo, waxyaalaha talada diinta horaan meel lagu aruurinayo ma jirinba. Wadaadada waxoogaa maaragtay kheyr alha siiyey, waa un waa group groupyaal iyo fara badan iska jireen, laakiin hadda waxaa idiin samaynay meel ra'yiga lagu aruurin karo. Ra'yigaas la aruuriyo wuxuu keeni horumar fara badan. Hataa diintayna waxayna faraysaa inay maaragtay zakada oo kale inay hal meel lagu aruuriyo. Departmentkaas waa la isticmaal karaa in maaragtay dadweyne inta la dhex maro zakada laga aruuriyo oo masaakiinta loo qeybiyo, waa la isticmaali karaa. Waa nimanka ayakee waxaa mishaar siinaysa dowladda, county government. Marka inay wadaadada intii la fariisto lis habeeyo oo arrimihii dhaqankii diinta ay lahaan jirta lagu noqdo, aniga taasaan soo jeedini. Hataa arrimahan oo kale hadda NEID ay samaynhayso waa la samayni karaa. Xafiiskaas asaga waa la isticmaali karaa, maaragta si dadka maaragta intii loo yeero afurkan oo kale. Hadda NEID lacag ay aruurinayan, waxay sheegayaan hadda inay 200,000 sii marhaaso oo hadda ay bilaabi rabaan insha Allahu bishan 15-kii haddana inay intaasoo qof kale afuriyaan. Xafiiskaas isticmaala, xafiiskaas wadaadada iyo diinta loo sameeyey, wax kale ma jiro. Waxaan iga codsanay insha Allahu tacaala meelaha maaragta arrimaha diinta looga hadlaayo inay director meeshaas la appoint gareey loo yeero oo maaragtay fursadna la siiyo uu ku hadlo. Sheekhaas ininku niiga mid yahay, waa wadaad magaaladan laga garanay. Boardna waa loo samayn doonaa insha Allahu tacaala oo dad odayaal ah oo la shaqeeyaan oo maaragtay ilaa toddoba sideed gaarayn sagaal oo board members oo arrimaha diinta iyo hataa annaka tana maaragta talada wax laga siiyo. Ilan maamul dowladeed waa in laga shuureeyo, soo ma? Yani shuuradii lakasii jiray islaamka waa inay maaragtay la sameeyo. Sida lagu samayn karo maxaa wey? Inay un tartiib tartiib wax lagu wado.